Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta lagu qabtay kulan ciyaareed loogu talagalay isdhexgalka bulshada, waxaana ciyaarta galabta oo ahayd mid aad u xiiso badan wada ciyaaray kooxo ka socday deegaanka Buufow Bacaad iyo Shalambood. Kulan ciyaareedkan ayaa waxaa soo agaasimay xiriirka kubadda cagta degmada Marka oo kaashanaya hay'adda Shaqadoon, waxaana daawashada ciyaarta goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socday maamulka degmada Marka. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cali Sheikh iyo Daahir Cabdi Cali oo ah wakiil ka socday hay'adda Shaqadoon.
Rabnaa in ciyaartii ay bilaabato oo Shalambood iyo Buufow oo howlahooda muddo badan aan kusoo dhex jirnay. Hay'adda Shaqadoon Organization maanta waxay samaynaysaa waa barnaamijkii isdhexgalka bulshada ama nabad dhisidda ah oo ku saabsan dhallinyarada Buufow iyo Shalambood. Marka ujeedkayna waxaas yahay qaabkii nabad loo heli lahaa oo Buufow iyo Shalambood dhallinyartooda markii dadka macnaa ayaga isdhexgalaan oo nabadda la helo, barnaamijka waa sii weynaanaa, waxaas gaaraa degmada Marka iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka kale Shabeellada Hoose.
Dadka reer Buufow iyo reer Shalambood waa dad isdhexgalay, isu yimid, maanta hadda kanaalo isla qodanayo. Waxaan rabnaa marka hadda feeskii waxaan joognaa kubadda cagtaan joognaa inaan ciyaarno. Kubadda cagtana ma rabno hal hadaf kama rabno in macnaha isheeg colaad ay noo sii abuurto ma rabno. Labada deegaan laba deegaan walaale ah waaye, waa laba deegaan oo saaxiib ah waaye. Maanta Buufo waa badisay iyo Shalaambooda laga badiyay iyo colaad ma aha inay abuuranto ma aha. Marka barnaamijka aadaan soo dhaweynaynaa, dad walaalaa tihiin, isdhexgala, banooni hala ciyaaro. Haddii macnaha Buufo badiso, Shalaamboodoo badiso waaye, Shalaambood hadday badisana Buufo badiso waaye. Marka barnaamijku waa isdhexgal, nabadaan rabnaa inaan ka talino.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Marka ayaa dhankiisa u mahadceliyay hay'adda Shaqadoon oo mar walba garab istaag u sameysa bahda ciyaaraha degmada Marka.
Waxaa maanta iskugu nimid fagaarweynaha garoonka Marka Cadey Stadium ee futsalka, labadaas kooxood oo maanta ama dhalinyaro laga soo kala xulay labadaas deegaan oo galabtan halkan ay ugu diyaaran yihiin inay ku cayaaraan cayaar isdhexgal bulsho ah oo tartan futsal ah. Koleeto dhalinyarada waa meesha keliya ee waddanka uu ka dhismo iyo isla markaasna waa meesha keliya waddanka uu ka dumeena. Waddan dhisme haddaa aragtaan wuxuu ka dhismaa dhalinyaro, waddan dume haddaa aragtaan dhalinyaro. Markay waa iyagaa ugu nugul wax loo adeegsado dumin ama dhisid wax la yirahda.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka, Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir, ayaa bogaadiyey kulan ciyaareedkan, waxaana dhalinyarada uu kula dardaarmay xoojinta isdhexgalka bulshada.
Waxaan iskugu nimid deegaanka Buufow iyo deegaanka Shalaambood ayaa waxay iskugu yimideen isdhexgalkii ee Shaqadoon ay muddooyinkan dambe ay waday. Maanta ugu dambaysay waxa isdhexgalkii sboortiskas ahaayey. Ka horna waxaa soo in deegaanka Buufow laga soo qaado dad Shalaambood la geeyo, Shalaambood laga soo qaado Buufow la geeyo, Shalaambood laga soo qaado Buufow laga soo qaado marka la keeno. Intaasoo dhan Shaqadoon wax badan ay qabatay oo dadka maskaxda ay u dhistay, maskaxda dadka ay ka dhistay. Qofka bini'aadanka wax la siiyo waxaa ka fiican in la siiyo dadka laga dhiso maskaxda dadka, in la tusiyo inay walaalo yihiin, inay ehel yihiin, inay qaraabo yihiin. Waxaan rabnaa marka.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.